Madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ay ugu socdeen maalmahanba magaalada.
Maraykanka oo Laftagareen kala hadlay doorashada xilli ay u xiran yihiin xubno musharaxiin mucaarad ah. Maraykanka oo si toosa ugu sheegay Laftagareen in uusan qaban doorasho qof iyo cod ah, uuna qaato door doorasho uu kusoo laabanayo xiisada doorashada oo mar kale cirka isku shareertay. Dowladda federaalku ka hadashay safarkii Rooble ee la sheegay in iyadu ka xayirtay iyo wararkii ugu dambeeyey. Imaaraadka oo sii wada xadgudub ka rana qarannimada Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku falanqayn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Maraykanka ayaa Laftagareen kala hadlay arrimaha doorashooyinka xilli ay u xiran yihiin xubno musharaxiin mucaarad ah, kuwaasoo rabay in doorasho ay dhacdo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa magaalada Muqdisho kulan xasaasi ah kula yeeshay danjiraha dowladda Maraykanka ee Soomaaliya Ambassador Richard Riley. Danjire Richard iyo madaxweyne Laftagareen ayaa ka wada hadlay xaaladda guud ee siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaan amnigii doorashooyinka. Labada mas-uul ayaa dul istaagay muhiimadda ay leedahay in doorashooyinka dalka ay uga dhacaan nidaam la isku waafaqsan yahay iyo doorasho dhexdhexaada. Inta uu kulanku socday waxaa sidoo kale laga hadlay sidii dib loogu soo celin lahaa mashaariicdii dowladda Maraykanka ay ka waday deegaanada Koonfur Galbeed iyo xaqiijinta amniga guud ee deegaanada maamulkaasi. Laftagareen ayaa xoojiyey in la dargeliyo dagaalka dhanka kooxaha argixisada si hore loogu qaado amniga deegaanada Koonfur Galbeed, sida lagu sheegay bayaan ay safaaradda Maraykanka ee soo saartay, kaasoo ku aadan kulanka Laftagareen ay la qaateen. Mowduucyada kale ee laga wada hadlay waxaa ka mid ahaa muhiimadda ay leedahay in mudnaanta la siiyo la dagaalanka kooxaha argixisada iyo horumarinta dimuqraadiyadda Soomaaliya oo loo marayo doorashooyin xor iyo xalaal ah, kuwaasoo ku salaysan nidaam loo dhan yahay lehna taageero iyo sharciyad ballaaran, ayuu yidhi ama lagu yiri qoraal ka soo baxay safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya. Kulanka ayaa imaanaya xilli uu Laftagareen mar kale isku diyaarinayo xilka uu haatan hayo, islamarkaana uu xiray musharaxiin culculus oo la tartamayey, kuwaasoo uu ka mid yahay hogaamiyaha mucaaradka Koonfur Galbeed Soomaaliya Doctor Ibraahim Macalin Nuurow. Doctor Ibraahim keliya maaha shakhsiga Laftagareen uu xiray arrimo siyaasadeed, balse waxaa jira siyaasiyiin kale, dhalinyaro, abwaano iyo dad kale oo xabsiyada ka buuxa, kuwaasoo loo xiray aragtida ku aadan siyaasadda iyo inay ku yimaadeen Laftagareen maamulkiisa ay dhaliileen. Sidoo kale siyaasiyiin badan oo kasoo horjeeda Koonfur Galbeed ayaa ka baqaya inay dib ugu laabtaan deegaanadooda cabsi ay ka qabaan Laftagareen darteed, kuwaas intooda badan ku sugan gudaha magaalada Muqdisho iyagoo ka quustay inay dib ugu laabtaan magaalada Baydhabo. Laftagareen ayaa Maraykanka u sheegay in Villa Soomaaliya ku cadaadinayso doorasho qof iyo cod ah oo aan heshiis lagu ahayn. Waxaase Laftagareen loo sheegay inuu qabto doorasho mowqif lagu wada yahay oo aan xasilooni darro abuureynin, dadka dhan ay wada midaysan yihiin, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya. Madaxweyne Laftagareen waxay u muuqataa in si toos ah iskaga diiday dhammaan damaca siyaasadeed ee kooxda Villa Soomaaliya, uuna hadda isu diyaarinayo qabashada doorasho la mid ah tii uu kusoo baxay madaxweynaha Jubbaland iyo midii uu kusoo baxay madaxweynaha Puntland. Waxaana uu noqonayaa maamulkii saddexaad ee qabsada doorasho dadban, taasoo mar kale dhabaa u xaari doonta khilaaf siyaasadeed oo ka dhex qaraxa dowladda federaalka iyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Laftagareensi waxa uu wadaa dawaaf siyaasadeed oo uu ku marayo dhammaan dowlad goboleedyada dalka waa beesha caalamka si uu u qanciyo in uu ugu yaraan ee dalkan u baahan yahay doorasho lagu wada qanacsan yahay oo dhexdhexaad ah oo aan ahayn midda ay u baratumanayso kooxda Villa Soomaaliya joogta. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay ka hadashay wararka sheegaya in ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Maxamed Xuseen Rooble loo diiday warqadii habraaca baasaboorka diblomaasiga ee uu ugu safri lahaa dalka Koonfur Afrika. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi wasiirka ka yahay, oo la hadlayay VOA da ayaa beeniyey in wasaaradda ay wax isirsaag ku sameysay dalabka ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ee habraaca baasaboorka diblomaasiga ee Soomaaliya si uu ugu safro dalka dibaddiisa, xilli uu shalay ku dhoofay baasaboorka dalka labaad ee dhalashada uu ka haystay ee Sweden. Danjire Fiqi ayaa tilmaamay in Rooble uu yahay mas-uul ay ixtiraam weyn u hayaan, maadaama uu meel halisa ka soo saaray dalka xilligii doorashada 2020kii ee dowladdii Farmaajo, sababna uu u ahaa doorashadii uu hoggaanka cusub ku yimid. Wasiirka ayaa sidoo kale sheegay in warqaddii uu Rooble ku dalbanayay in la mariyo habraaca safarkiisa ay ka jawaabeen 1dii bishan Febraayo, islamarkaana aysan jirin diidmo xaggooda ah oo ra-iisul wasaarihii hore uga baxay baasaboor dal kale. Waxaan haynaa warqaddii aan u qornay isaga iyo wafdigiisa 1dii bishan Febraayo, mana ogin meel dalabkiisa lagu diiday. Keliya waxaan ka maqalnay iyadoo meelaha la wadwado Rooble xitaa meel uu ku yidhi waxbaa la ii diiday ma jirto.
Markuu hadlo ayay dowladda si toosa uga jawaabi doontaa, ayuu yidhi Wasiir Axmed Macalin Fiqi. Habraaca ay beenisay dowladda in loo diiday ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Roble ayaa qofka mas-uulka ah ee safaraya siinaya xasaanad diblomaasiyadeed oo waddanka uu u socdo uu ku tegayo, iyadoo warbixintiisa ee lala wadaagaya safaaradda dalka uu u socdo iyo Soomaaliya si loo soo dhoweeyo mas-uulka safarkiisana ay uga warqabaan. Si kastaba ha ahaatee, hadalhaynta in dowladda Soomaaliya ee ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Maxamed Xuseen Roble ka hor istaagtay habraaca baasaboorka diblomaasiga ee Soomaaliya si uu ugu safro dalka dibaddiisa, gaar ahaan Koonfur Afrika, ayaa si weyn u qabsatay baraha bulshada, waxaana ay noqotay boog siyaasadeed oo ka hariweysay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh uu hogaamiyo. Ugu dambeyntiina, Imaaraadka ayaa sii wada tallaabooyinka xadgudubka ku ah qarannimada Soomaaliya xilli maanta mar kale uu qaaday tallaabo culus. Imaaraadka Carabta iyo Somaliland ayaa xoojiyay iskaashiga dhanka militariga iyo amniga xilli Abu Dhabi ay ballaarinayso saameynteeda geeska Afrika. Tallaabadani waxay sii adkeyn kartaa xiisada ka dhex xaloolsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo Imaaraadka. Taliyaha ciidamada Somaliland Sarreeye Gaas Nimcaan Yuusuf Cismaan ayaa magaalada Abu Dhabi kula kulmay taliyaha guud ee ciidanka Imaaraadka Sarreeye Gaas Ciise Sayf Maxamed Al Masruuci. Wadahadaladooda ayaa diiradda saaray iskaashiga dhanka difaaca, casriyeynta militariga iyo taageerada amniga. Sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay taliska ciidamada Somaliland, labada dhinac waxay ka wada hadleen taageerada Imaaraadka ee tababarka tiknoolajiyadda militariga iyo garabka saadka si loo xoojiyo awoodda difaaca Somaliland. Kulanka waxaa kusoo beegmay xilli taliya Nimcaan uu qeyb ka ahaa bandhigga caalamiga ah oo dhanka difaaca ah oo ka socday Abu Dhabi, kaasoo socon doona ilaa 23-ka bishan, iyada oo leh marin muhiima oo isku xira gacanka Cadmeed iyo Badda Cas. Imaaraadka Carabta ayaa muddo dheer xiiseynayay in uu ballaariyo joogitaankiisa militari ee Berbera. Tani waxay u suurtagelin kartaa in uu saameyn ballaaran ku yeesho Bariga Afrika, islamarkaana uu ka hortago xulifada Soomaaliya sida Turkida oo taageero Muqdisho siiya. Warbixinno kala duwan ayaa muujinaya in Imaaraadku uu doonayo inuu saldhig militari ka sameysto gobolka, taasoo xoojin karta joogitaankiisa istiraatiijiga ah ee gobolka Geeska Afrika. Dhinaca Somaliland, xoojinta xiriirka militari ee Imaaraadka waa mid la xiriira ammaanka iyo dadaalkeeda ay ku raadinayso aqoonsi caalami ah. Tan iyo markii ay ku dhawaaqday maxkamadaha 91-kii, Somaliland waxay raadinaysay iskaashi dibadeed si ay u xoojiso sheegashadeeda qarannimo. Intii uu Madaxweyne Cirro xukunka la wareegay, waxay u muuqataa in diblomaasiyadda Somaliland kor u soo kacayso, taasoo halis ku ah qarannimada Soomaaliya. Dowladda federaalka ayaa si cad uga soo horjeesatay heshiisyada militari ee Somaliland la gasho dalal shisheeye, iyadoo ku doodeysa in heshiisyadaasi ay khatar ku yihiin midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Saameynta Imaaraadka ee Somaliland ayaa muran dhalisay tan iyo 2017-kii, markaasoo DP World oo laga leeyahay Dubai ay heshiis la gashay Somaliland si ay u horumariso dekedda magaalada Berbera. Hadda waxay mar kale faragelinaysaa Imaaraadka qarannimada Soomaaliya. Ilaa iyo haddana ma jirto meel madaxda qaranka Soomaaliyeed ay arrintaas uga hadleen kuna diideen tallaabada Imaaraadka, waxayna u muuqataa in dowladdu raalli ay ka tahay waxay ku kacayso Imaaraadka oo xadgudub weyn ku ah qarannimada iyo midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyay xaaladda waddanka. Nabadgelyo.